Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin adduunyada meel walbo ah ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinii SMC oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah. Waxaan si toosaan idinkaga soo waramaynaa Villa Soomaaliya. Muuqaalkan wuxuu idinkaga imaanayaa caasimadda Baraag ee waddanka Jekiya, madaxtooyada Soomaaliya. Hadda daqiiqada ka hor waxaa soo galay wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliyeed, mudane Daa'uud Aweys oo u dhashay beesha Jareerweyne, iyo wasiirka diinta iyo ooqaafta federaalka Soomaaliyeed, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo aad u taqaanaan Wasiir Rafaad. Labadaasi ayaa hadda soo galay. Hadda waxay joogaan hangarka hoose ee dabaqa madaxtooyada Soomaaliya, villaday taagan yihiin hadda meeshay joogaan. Meeshaasi waxaa weeye shir ayaa lagu qaban rabaa. Shirkaasina waxaa weeye shir jaraa'id inuu yahay buu u badan yahay. Ujeedkiisina waan idiin sheegayna haddii Ilaahayga awoodda leh oo ka raali noqdo. Waad joogtaa SMC. Ha ha, hallo. Ha ha. Mhm. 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 Bes, waa mahadsan tahay walaalayaal. Ujeedka macnihi war kalena waa la isiinaya. Ujeedka Mukhtaar Robow, Wasiir Rafaad iyo ninka la yidhaahdo Daa'uud Aweys loogu yeero waxaa weeye, Daa'uud Aweys aan ku hormaro, nin ay dhahaan Sidow oo Jareerweyne u dhashay, baraha bulshada ka hadlayay, ayaa xarunta beesha caalamka ay ku leedahay Xalana tegey. Meeshaasi ayuu ka hadlay. Sida la sheegay, ninkaasi in uu beeniyo oo shir jaraa'id uu qabto sidaasaa loogu yeeray. Daa'uud Aweys hadda waxaa la leeyahay, saaxiib, Sidow waxa uu sheegaya beeni, shir jaraa'id qabo, macnihii Jareerweyne inuusan matelin qofkaasi, Jareerweynena inaad adigu matashid, anaa matala dheh. Macnihii shacab la xasuuqay ma jiro, macnihii shacab la xabadeeyey ma jiro. Sheegowna isbaariistuu ahaa, dadkuu dhacaayey, dadkuu dilaayey, nidaamka dowladnimaduu diidanaa. Intaas ayaa loogu yeeray Daa'uud Aweys. Horaan waa idinkugu sheegay, Daa'uud Aweys waa dhagax lagu soo tuuray iyo rag kale oo Jareerweyne ah, Jareerweyne qadiyadooda. Marka dadkii aad aragteen dhashiikaha afka loo geliyey maantay, dhibaatada loo geystay, Jareer waa la wasaa la yidhi, meeshaan Habargidir Abgaada baa ka talisa, baraha bulshada waxa wareegaya aad u jeedaan, yacni Sheegow oo bur dambas loo geliye, la dhibaateeyey, ayaa hadda Daa'uud Aweys waxaa macnihii uu rabaa, hadduusan ka baaqsanin, shir jaraa'id inuu qabto uu yidhaahdo waa wax kama jiraan sidowga maanta la dili gaaray oo ma arkayse tegey halka loo yaqaano Xalane. Marka annaga warbaahinta SMC haddaan nahay, taako taako ayaan warka idiin siinaynaa. Warkeennana waa xaqiiqa de wax macnihii la yidhi iyo waa ila tahay maahan. Ah, waa joogtaa. Mhm, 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 mhm. Thank you. Waay, Daa'uud Aweys Sidow beeni baa la yidhi. Hadda aan kula hadlaayo, nimankii Habargidir iyo Abgaal ayaa hadda macnihii yaka ku haysta. Makiinado ayay meesha usoo dhigeen, makiinad oy leeyihiin gurigii Sheego waa lagu soo qabtay, lacagtaa lagu dhaqaayay. Waa kan saaxiib, idaacadda microfonka fur, meediyaha wariyaasha u yeer dheh, waa kana ninkaasi daalumu ahaa, makiinadan lacagta lagu dhaqaayaa lagu qabtay. Waxaan ku sheegaya life way now, haddaa miiska loo garaacaya.
Haddaa la haysta Daawud Aweys, ninkii Jareerweyne ee wasiirka ahaa villada, isagii in la tumaa laga baqaa caawa. Hadduu warka diido isaga xataa inay tumaan aan ka baqa aniga. Miiskaa loo garaacaya baryamaan waryaa Siidow Beeni oo beesha caalamka u galay Xalane inuusan Jareer matelin, beeshaada Jareerweyne inaan dhib loo geysanin sheeg, dowladda inay saxan tahay sheeg, Sheegow inuu burcad ahaa sheeg, isbaaraysta inuu ahaa sheeg. Makiinad macnihi meeshay ka keeneen ma ogi, lacagta awalba Alcadaala iyagaa macnihi dhaqi jiray, makiinadaa meesha loo soo saaray miiska hadda, now, just now. Waxaa la leeyahay meediyaha ku qabo hadal, makiinadaana laga keenay guriga Sheegow dheh, ninka lacag dhaqisuu ku jiray dheh, triisan macnihii ku shaabadee khiyaano qaran inuu waday. Sidaasaa hadda villada ka socota. Waxaan sheegaya xaqiiqo waay. Daa-uud isagana wuxuu ku meeraysanayaa wiil Jareerweyne u dhashay ayaa saacad ka hor lagu garaacay Villa Soomaaliya, weliba nolol iyo geeri buu u dhexeeya. Wiilkaasi magaciisaan kuu sheegi karaa, waxaa la yidhahdaa Cabdiqani baa la yidhahdaa, shaqaalaha madaxtooyada Soomaaliya oo ka mid ah. Haddaan been sheegaayo, warka aan sheegayo hadduu been yahay, Cabdiqani ma jira oo ka shaqeeya Villa Soomaaliya, shaqaalaha villada ah? Hadduusan jirin anaa been sheegayo. Haddii Cabdiqani uu jiro run baan sheegaya. Kolley qofka haddii macnihi la waxyeeleeyo ehelkiisii, haddii xataa been loo qaato aan sheegno, ehelkiisi ayaan na fiirsan karaa, na garan karaa. Wiilka Cabdiqani la yidhaahdo madaxtooyada Soomaaliya ka shaqaynayay, saacad ka hor ayaa madaxtooyada gudaheeda derbiga dambe ee xafiiska madaxweynaha inta lala tegay bog iyo xabada loo garaacay, sankay afka ayuu dhiig uu ka sii daayay, fininin fininin dhiig. Maxaa sidaas loogu galay wiilkaasi Jareerweyne? Waxaa lagu yidhi mudaaraadkii maantay Jareerweyne ay sameeyeen adigaa wax ka abaabulay. Maxaan kuu sheegay? Maxaan kuu sheegay? Mudaaharaadkii maantay beesha Jareerweyne ay macnihii Xamar ku dhigeen adigaa wax ka abaabulay baa loo tumay ninkaas. Waa la qaaday saacad ka hor, waxaa la geeyey, nafta way ku daba yarayd, cisbitaal Habarqadiijo ku ag yaalla, hay-adda sirdoonka cisbitaal ku ag yaalla ayaa la geeyey. Hadda meesha ma ku jiraa mise been baan sheega? Ogow, idaacadahan Hawiye waxba kuma soo tabinayaan xaqiiqa ah dhibaatada laguu geysto, ogow. Annaga laakiin saasaan kugu soo tabinayna. Waa xarunta Villa Soomaaliya waay. Warkan waa war dahab ka qaalisan, waa war la isku dilo. Daa-uud Aweys marka waryaha saas dheh a laleeyahy, ma og tahay? Isagana wuxuu ku meeraysanayaa, uu leeyahay horta wiilkii hala ituso. Wiilka marka abti buu u yahay isaga, wiilka sidaasi loo galay Daawud Aweys shaqaalaha madaxtooyadu ka mid ahaa. Wiilka macnihii sanka iyo afka dhiigga ka keenay oo macnihii ay tumeen Habar Gidir iyo Abgaal maantay villada ay ku garaaceen, abti buu u yahay marka isaga. Marka Daawud Aweys yacni hadda waa lagu dhegan yahay. Wiilkii adeer miya abtiga u ahaana saasaa loo tumay. Cabdiqaniyaa la yidhahdaa, cisbitaal uu yaallaa. Ehelkiisi hadday idaawadaan ha ogaadaano, Cabdiqani nolol iyo geeri buu u dhexeeyaa, si xunaa loo tumay. Mudaaraadka adaa soo abaabulaa layidhi, taa iga qora. Midda xigta, Mukhtaar Robow maxaa loogu yeeray? Mukhtaar Robow wasiir Rafaad heshiiska daayuu dhacay in Baraawo si deg deg ah laba urur isagoo wata uu uga dego, Digil iyo Mirifle uu u weeraro. Taasi macnihi meelaa lagu xiray. Hadda waxaa loogu yeeray shaqaalihii madaxtooyada, 70 sarkaal iyo shaqaale isugu jira ayaa ay dhikaarada la yeeriyey laga tirtiray. Shaqaalihii loo qaaday macnihii saraakiishii loo qaaday Dhuusamareeb oo la rabay Gelinsoor in la geeyo si Puntland sanka loogu geliyo loola dagaalo, 70 ka mid ah halhalaa loo yeeriyey villada. Hebel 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 waa la tiray baa layidhi. Villa Soomaaliya dambe kuma soo noqon karaan nimankaasi, meesha waa laga saaray. Okay, shaqaale cusub baa la qoraayay. Marka shaqaalihii cusub ilaa iyo 70-aa la qoray, hadda ay dhikaaro cusub la siiyey 70-kaasi. Marka waxaa ku jira Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, wasiir Rafaad wiil uu dhalay ayaa ku jira oo loo qoraayay, iyo wiil walaashiisi ay dhashay oo abti laxmi ah uu u yahay. Marka labadaasi maadaama shaqaalaha madaxtooyada loogu daraayo ayaa isagu loogu yeeray inuu ma arkaysa macnihii dhammaystiro qoraalkooda. Ma kuu sheegay Robow waxaa marka labaad hadda loogu yeeray? Villaday ku sugan yihiin.
Robow marka waxaa weeye shaqadiisa waad aragtaan, wasiir Rafaad isaga hawshiisuu wataa, dadkiisaa loo diray, wuxuuna ku bedeshay inuu wasiir u qaato, inuu wiilkiisa meel loo geeyo, in ma arkaysa wiil abti u yahay meel loo geeyo waxaasi. Marka Villa Soomaaliya hawshaasa hadda ka socota waa life. Mukhtaarna ma beenin karo, Maxamed Amiin ma beenin karo. Sidoo kale macnihii Maxamed Amiin oo ah agaasimaha, agaasime ku-xigeenka madaxtooyada, iyo ninka hadda agaasimaha laga dhigay oo iyaduna hooyadiisa Abgaal dhinac ay ka tahay saan u malaynayo, oo adig Abgaal dhinac ka gala oo laakiin Shiiqaal reer Qudub ah oo Xasan Sheekh Maxamuud gacanyarihiisa ah, agaasimaha madaxtooyada ninka lagu magacaabay, iyaguna hadda way shiraayaan si gaar ah. Maxay ka shiraayaan? Waxay ka shiraayaan iyo nin Maraykanka iyo meelahaasi laga keenay qurbaha oo islaan la yidhahdo Xakiimo Dheer dhashay, islaan cayr ah, Habar Gidir ah, oo Salbalaar markay ku duushay dhulka Mayland cisbitaalka magaalada Baydhabo macnihii haysatay oo arareeda iyo Raxaweynta dhammaystiri jirtay oo cisbitaalka cirbad ku duri jirtay oo dili jirtay Raxaweynta. Naagtaasi wiil ay dhashay oo dibadda laga keenay baa jira. Habeen hore aan idiin sheegay wiilkaasi dibadda laga keenay iyo Cabdixakiinka agaasimaha cusub iyo kusimaha oo hooyadiisa Habar Gidir ay tahay Maxamed Amiin waxay ka shiraayaan madaxtooyada. Ninkan macallinka lugay la leeyahay macnihii waa ka saari la'nahay, haddana beejajkiisa oo dhan aan xirno, macnihii Facebookyada uu ka hadlo dhammaan hawada ha laga saaro. Ha idinka maxaa caddaankii Facebook sameeyey maa tihiin? Idinka virus lay soo furi kartaan, soo ma ogid? Idinka macnihii Hindi iyo Bakistaaniyiin unbaad wax siin kartaan, software qaaliya intay soo gadaan unbaa la igu soo furi karaa, macnihi waa la iga xanibi karaa. Xataa page aan leeyahay lama wareegi kartaan. Waa laga yaabaa inaad macnihi hakad gelisaan, virus aad ku furtaan, in khalkhal aad gelisaan, inuu maalmo hawada ka maqnaado oo Facebook ay caymiyaan. Laakiin Facebook aniga aan leeyahay intaad dhex gashaan waxaa rabtiin kuma soo qoran kartaan, kuma xaarxaari kartaan, muuqaaladeeda ma tiri kardhaan, awooddaasi ma aydan gaarin. Laakiin waxaa samayn kartaan aan kuu sheega, pageka macalinka lugeeye leeyahay maalmo virus waa kusoo furi kartaan, hawada waa ka warbixino been ah waa gudbin kartaan, 1000 qofood saxiixa warqado ninkan violency uu samaynaya inta dhahdaan, waa laga yaabaa been gaalada inaa u sheegtaan. Laakiin page aniga aan leeyahay intaad la wareegtaan, naaga qaaqaawan aad soo dhigtaan, macnihii macalinka lugeeyo dowladda taageera aa ka dhigtaan, u malayn maayo inay dhacayso taasi. Laysanka aan dhiibtay aan ogahay. Marka walaalayaal, Villa Soomaaliya xaaladeeda meeshaasay maraysaa. Dalxa qayladuu ku jiraa isagoo marqaansan oo waraysi dhiibay, wale waayaab. War waa beentood, aniga runtaan kuu sheegaya. Sheegow in la weerarayo way ogaayeen, xaajadan mudday socotay, markii loo tashanayo way ogaayeen. Iyagaa yiri ma arkayse macnihii inuu isu soo dhiibo annagaa ka shaqaynayna. Haddana shacabkay waxay isaga dhigaan inaan waxba aysan ogeyn. Jareer Weyne ninka u daacadsan waa ninka la yidhaahdo Sidow. Sidowna maanta in la dilkiisii marka hore Sheegow isagaa ka horreeyey, waa kuu sheegay. Laakiin waxaa la yidhi horta Sheegow aan la siibin ninkan lama dili karo. Haddii la dilo dadkan way badan yihin, way xoog badan yihin, ciidamay leeyihin, hal meel ay isugu taga Xamaray naga qabsanayeen. Marka Sheegow waa in la siibaa, shacab laga dhigaa, markaas kadib Sidow waa la dili karaa, wax weyn maaha. Maanta in la dilaa la damcay Sheegow oo shalay lasoo qabtay, Xalanuu hadda ku cararay. Hadda Xalano markii adduunka uu u sheegay dhibka lagu hayo dadkiisii iyo dulmiga iyo qabyaaladda, inay dowlad aan ahayn midabta koor, racism wax la yidhahdo, sidii Hitler Naaziga uu samayn jiray oo kale. Now hadda Daawud Aweysa loo yeeray, miiska loo garaacaya, dhammaan wixii ay sheegayeen oo dhan adiga ku caddeeya la yidhi, inuu lacag dhaqaaye makiinada waatan dheh, inuu isbaaro dhiganayo caddee, inuu dadka dhacayo caddee, inuu tuug ahaa caddee, inuu dowladiid ahaa caddee, macnihii shir jaraa'id qabo, macnihii beesha Jareerweyne qof matalaya ma jiro, anaa matalaya dheh. Saas hadda villada hadday saasay ka socotaa. Yep. Yep, ha. Bakistan iyo Masar. Okay.
Aad iyo aad makiinadeena way shaqaynahayn. Laba nin oo ajnabi ah ayaa baawur bruufa lagu soo geliyay Villa Soomaaliya hadda. Nin wuxuu u dhashay Bakistan, ninna wuxuu u dhashay Masaari. Waxaa la yidhi waa injineero. Hadda waxaa la saaray dabaqa labaad ee Villa Soomaaliya, hangarka ayay hadda fadhiyaan, bartaasaa lala fadhiyaa. Kolley waxaa loo keenay waxaa weeye in qalabka macalinka lugeeya meesha ugu jira inay soo saaraan, laakiin waxaan sheegayaa Bakistaaniyiintii hore a u keenteena waxba kasoo qaadi weyse meesha. Okay, idinkoo shaqaalaha buriyey waa kan hadda aan ka hadlaayo wax walba oo dhacaya. Waxaan rabaa marka inaan sheego, yacni labadaasi nin way yimaadeen. Daa-uud Aweysna hadda waxaa laleeyahay saaxiib Yuusuf Madaale ma shir jaraa-id qabta intaan live ku jiro ma ogi. Adna shir jaraa-id hadda qabaa laleeyahay, waa la dul joogaa, bastoolad ayaa lala dul joogaa ninka la yidhaha Daa-uud Aweys. Waxaa laleeyahay beni Siidow, beni Jareerweyne mudaharaadkooda beni, sidaas hadda laleeyahay, hadda now aan kula hadlayo. Sidoo kale labada nin ee injineerada ah ee ninka Masaarida ah iyo ninka ma arkaysa macnihii Bakistaaniga ah oo hadda hangarka kore la saaray waxay daawanayaan muuqaal ka mid a muuqaaladaydii. Kan miyaa ma ogi, maanta ilaa iyo muuqaalo badanaan soo galay, kuwii hore miya aniga ma xaqiijin karo, laakiin hadda waxay mobile ka fiirsanayaan macalinka lugeeya fideogiisi ayay fiirsanayaan now nimankaasi. Ha marka hadday wax qaban karaan aragaane farda la isugu jooga la isuguma faano. Hallo, yep. How many? Okay. Walaalayaal, muuqaalkaygay fiirsanayaan hadda. Sidoo kale niman shaqaalaha ka mid ah, shaqaalihii qaar waa la eriyey, qaarna waa la qoray, hadda way cusub yihiin. Kuwii hadda macnihii la eriyey oo ma arkaysa aydhikaarada qaarkood laga dhigay oo villada ku dambeeyey, muuqaalkayga inta lagu arkay iyo kuwii cusbaa ee hadda yimaaday qabar moog waay, muuqaalka iyagoo fiirsanaya nuuc ka mid a muuqaalkayga livekayga, kan miya mid kale miya, iyagana hadda si xunaa loo garaacaya now, si xunaa loo garaacaya, mooryaanimaa loo tumaya hadda. Macnihi mobilkooda waxaa laga arkay iyagoo fiirsanaya. Ilan moogtahay qofkii Villa Soomaaliya jooga wuxuu rabaa akhbaar inuu helo. Haddana macnihii dadka Soomaalida live sameeya way yar yihiin. Live dad sameeya way jiraan, laakiin macnihii live sidii hore uma badna. Haddana dad villada si toosa uga hadlaaya dhahaya mar walba Mukhtaaraa soo galay, ra-iisul wasaaraha soo galay, hebelaa soo galay, kaasaa la tumay, villada saasaa ka dhacday, wax dhahayo live way yar yihiin. Idaacadaha inta badan waxay u badan yihiin inay barnaamij ka soo diyaariyaan, muuqaal ay soo sameeyaan, macnihii saacada ka hor dhacdo dhacday xataa ha ahaato, markaas kadib inay baraha bulshada soo dhigaan isagoo sawirkii saaran oo ay ka faalloonayaan. Saasay u badan yihiin, ama warbixin lasoo diyaariyey oo lasoo duubay. Wariyaasha Soomaaliyeed saasay u badan yihiin, laakiin wariyaasha Soomaaliyeed ee liveka soo gelaya hadda ma kuu sheegayo dadka ka niiniikee Facebooka, laakiin wariyaasha Soomaaliyeed ee soo gelaya Villa Soomaaliya, militariga, xarumaha, live saasaa dhacaysa, saasaa dhacday, saasaa dhacday, hadday taagan yihiin dhahaya, Soomaalidu way ku yar tahay. Rag ammaantii meershaariye ismaalaa dhaama Soomaalidu sidaasay tiri, anoona is ammaanin, laakiin xaqiiqada sida ay tahay, dumar ha noqdaan dumarkeena sharafta leh, ragga ha noqdaan, inta dowladdan kasoo horjeeda oo live inta soo gasha, madaxweynaha meeshuu taagan yahay, hilibay cunayaan, neef bay qasheen, hadday meesha taagan yihiin, dharkaasay wataan, kafeeya loo keenay, hebelaa la tumaya, wax dhahaya liveka wuu yaryahay. Ogow, dhegaysigana liveka ka saameyn badan, warbixinta la diyaariyeyna liveka wixii markaasi breaking news a lahaa, wax live u dhacaya. Waxaan hadda kuu sheegaya riyo ma ahan, waa breaking news. Marka nimankan waxa liveka u dhacaya oo villada ka warramaya dhib bay ku qabaan. Saa awgeed marka Daa-uud Aweys ma hadli doonaa mise ma hadli doona, ani ma ogi. Isagana macnihii wuu ka werwareegsanayaa inuu idaacadda yimaado uu yiraahdo Jareerweyne macnihii saas waaye, sheegow saas waaye, makiinadana lagu qabtay. Haddana Siidow ma arkayse macnihii beenuu sheegayaa, beesha caalamka waxaan u caddaynayaa ninkaas ma matelo inuu dhahana uu ka warwareegaya. Wiil uu waalid u yahayna si xunaa loo tumay saakay, macnihii saacad iyo adi daqiiqada ka hor sankay afkuu dhiig ka keenay.
Cisbitaal ku yaalla Habarqadiijo agteeduu yaallaa, haddaan kuu sheegay. Marka villada xaalkeeda waa sidaas. Wasiir Rafaadna wiil uu dhalay iyo wiil uu abti u yahay oo walaashiisa ay dhashay ayaa shaqaalaha cusub loogu daraayay, saasaa loogu yeeray villada. Laakiin kulankii maanta qadada waxaa lagu gooyey Baraawe inuu xabadda isu dhigo, Digil iyo Mirifle inuu weeraro Mukhtaar Robow, isagoo wata laba urur, waxaana wata ninkaasi Hawiye, gaar ahaan Hiraab. Habar Gidir baa wadata. Maxaa iga rabtay intaas ka badan? Meesha waa la istumaya ood ujeedaa waay. Ani marka waxaan rabaa inaan u sheego Maxamed Amiinow, adiga saaxiibadaada iyo Cabdixakiinka miskiinka ah, shiiqaasha hadda la keenayow, waxaan kuu sheegaa villadan kaa soo saaraynaa ma dhahday? Haa, okay. Shaqaalihii ma buriseen? Haa. Armaa wax ku hareen tiimkii hore Farmaajo? Maya. Eber ma ka dhigin oo Damujidiid keliya ma isku soo harinoo? Haa, okay. Hadda ka hor geedahaad jarteen, villada qaybaa ka dumiseen, shaqaalihii waad cambuusteen, waad bukaasteen, waad dhibaatayseen, sirdoon Bakistana keenteen, mobeelada qalabaa ku xirteen, askari kasta mobeelkiisi maalmaad wax walba waa soo saari weydeen. Now villadii waan faarujinay, geel baad u qalateen, waa dabaaldegteen, waa mashxaradeen. Haddana saasay tahay, anoo hadda jooga Czech Republic, Prague caasimadda dhex taaganahay, waa hadlaya. Yaa iisoo tabiyey marka? Majin baa wax ii sheegaya mise been baan idinka samaynaya? Laba nin oo macnihii mid Masaariya, nin Bakistana, hadda inay kor saaran yihiin muuqaalkayga ay fiirsanayaan aad tusteen, ma been baan sheegaya? Sheega dee. Cabdiqani oo Jareerweyne u dhashay in sankii afka ilaa dhiig uu ka keena aa garaacayseen, nolol iyo geeri aa uga tagteen shaqaalihii madaxtooyada ahaa, kadibna nafta iyadoo ka ay ku daba yar tahay aad cisbitaal ku yaal Habarqadiijo ula cararteen, ma been baan sheegaya? Daa-uud Aweys iyo Robow inaad u yeedheen, Daa-uud shir jaraa'id qabo Madaale oo kale aad hadda leedihiin, sheego waa dambiile, Jareer Weynana iyagaa daalimiina dheh, ma been baan sheegaya? Robow, wasiir Rafaad wiil uu dhalay iyo wiil uu abti u yahay in shaqaalaha madaxtooyada la igu dara uu yiri loogu daraayo, saas aad ugu yeedheen hadda, ma been baan sheegaya? Qadadii maantay in Robow laba urur aad u dhiibteen, tuuta gasho aad dhahdeen, Baraawa ka deg, ogolaaday heshiiskaas aad gasheen, ma been baan sheegaya? Sheega dee. Haye, beejajka macallinka lugeeya, Facebooka liveka wadnahana qabtaye ha la xiro inaad ka tashanaysaan hadda. Wiilkii Xakiimo Dheer ay dhashay ee Maraykan ka yimaaday laga keenay aniga daraadaydii iyo Cabdixakiin hadda now inaad ka tashanaysaan, ma been baan sheegaya? Aniga Ilaahay dartiis inaan iska kiin dhaafo maahane, ama sidayda aan u mashquulo maahane, wallaahi bilaahi waxba igama qaban kartaan biidni illahi baari. Rabbiga iyo abuuraan cuskana aaladda Villa Soomaaliya ii taalla iyo Habarqadiijo mid aa wax ka qar fiiri, qarniyada soo socda xataa wax kama qaban doontaan. Waa daalaysaan, masaakiinta waa dhibaysaan, waa jikaaraysaan idinkuna macne waad aniga waa kuu sheeg, waa igu soo qarwi doontaan, hortiinana waa laigu qarway. Wuxuu yidhi qofaan waafaqay oo aan iga waswaasin waa la waayey. Qofaan anigu waafaqay isma ammaanayo, aan iga waswaasin waaba la waayeyba. Waad igu soo qarwi. Mahad Salaadaa dhiig kar ku dhacay, sokorta ku kacday, shaatigiisi markaan sheegay meeshuu fadhi. Ballan waxaa jirta habeen Soomaali oo dhan ballan ula galay, annagana aan dhahnay haye ballan habeen dambe macallinka luga annagoo nolo feestayn xilkaan dhiga. Maxaa u dhigi weyse? Shataa fanaanadaadaan sheegayay, kuleetiga ay leedahay, mobeelka gacanta aa ku haysid, koobka kafeega, laabtoobka yar ka hor yaala ya ayaan sheegayay. Cabdixakiin oo marka adiga bikraba, adig bikraaba tahay, kuwii kaa horreeyaa wax qaban waaye. Jareer Weyne marka xisaabta way ka qaldantay. Waxay uga qaldantay Farmaajo markuu joogay, walaalayaal, dhibka idin haysta maxay tahay? Wasiir ku-xigeenka gaashaandhigaad ahaydeen, laydinkuma jirdilaynin Muqdisho, jareer ha la waso laydinma lahayn sida maanta Habargidir Abgaala idin leeyihiin. Haye, madaxtooyada Soomaaliya Farmaajo qof walba lama kulmi karin ilaa iyo Jareer Weyne aan ka ahayn. Tusaale, agaasimaha nadaafadda madaxtooyada Soomaaliya nin Jareer Weyne u ahaa, wixii madaxtooyada nadiifinayo oo dhan isagaa agaasimo u ahaa.
Shaqo fiican waaye adduunka macnihii hadday agaasimo waaya, anima ku dhin isagaa tirtiraay. Agaasime xarunta qaranka Soomaaliya, agaasimaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo qofna uma turjumaynin, saacad walba is arki jireen, wuxuu rabuu ka dhamaysan karay. Maxaa Jareer Weynow, Farmaajo oo taagan ayaad ma arkaysa macnihii Badbaado Qaranaa raacdeen, waddo qaldan baa marteen idinkoo dulman. Kulligiin ma idin dhahayo, laakiin sheegow markii ma arkaysa Badbaado Qaran uu raacaya, Hawiye way idin ammaanaya. Ani hadda marka waxaan la yaabay muuqaalaan daawaday kuwa mudaharaadahay. Naag baa waxay leedahay, "Xasan Shiikow, naaskeenaa nuugtay, naaskeenna ha ku qabto." Weli, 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 weli ma quusanin miya? Fiiri, way mudaharaade, dhishiika afka loo gelina. Waxay leedahay, "Annaga Hawiye naaskeenaa idin siinay, Xasan Shiikow naaskeenaa soo nuugtay, ha saasaana noo gelay miya aad leedahay weli miya?" Marka ma dhowdiin, weli ma dhowdiin. Ma haddiiba fiiri sheego oo bur afka loo geliyey, la idin laayay, la idin xasuuqay, sida la idinla dhaqmay aad u jeedaan, haddana idinkoo mudaaraada dhashiika afka la idin geliyey, haddaad weli sii leedihiin, "Xasan Shiikow, abti baan kuu nahay, habaryar baan kuu nahay, hooyaan kuu nahay, naaskeenaan ku siinay," haddaad leedihiin oo meeshaasi beer jileec iyo ma arkaysa macnihii soo jiidasho aa ka raadinaysaan oo aydan rabin inaad wax iska dhicisaan, oo xildhibaanadiinan ay leeyihiin, "May, qabiil naguma soo duulin, qabiil ha dhihina," Xamar gudaheedana laydinku leeyahay ust waryaa kama soo horjeesan kartaan, sheega uma taageeri kartaan, jareer baatin, waa laydin wasaaya. Meeshaan Habargidir Abgaal baa ka talisa life loo leeyahay, yani waxbaa idin dhiman be. Ya iyagii caddaysanaya, odawaha soo fariya, "Annaga sheegow waa nin jareera, annagana Habargidir aan nahay." Saadaq John waa difaaca, qabiilnimaan ku difaaca sheegow, okay waay in la weeraro. Ma quusanaysaan miya? Ma nuujiseen Xasan Sheekh Maxamuud? Wax baasaa nuujiseen. Marka haddaaba Xasan Sheekh Maxamuud nagu soo nuujiseen, ya waxay ahayd caana la'aan inaa u dishaan ay ahayd. Wax baasaa nagu nuujiseen. Marka maba ogeyn be Xasan maa soo nuujiseen. Hadda balaayaa u nuujiseen Soomaaliya, Jareer Weynow. To be honest, meeshaas haddii beer jileec maanta dhiiggiina oo qubanaya, halyeygiini la xiray, ya dhibaatadan la idin geystay, la idinku wiirsaday, haddii weli miiq beer jileec aad ka raadinaysaan oo aad isxijinaysaan, ma dhowdiin. Wax la idin hiiliyana ma istaahishaan markaas. Ma no, ma dhowdiin. Ma ani inaad dhowdiin aan u malaynayo, inaad dhowdiin aan u malaynayo. Waa idin soo nuujinay, saasaan ku siinay, maxaasaa noo yeelay ah? Meeshii la rabay inaad macnihi baangadihiini iyo hubkiini, war sida Falastiin aan u dagaalamayn, luuqad adag keliya inaad kula hadashaan meeshaan rabay. Jiljileeca, jiljileeca. Okay, waa idin salaamayaa biidni Illahi baari. Digil Miriflan ka dhashay aniga. Digil Miriflow, aayadaada qaado. Robo hadduu ku yimaadana dabada gus ka soo geli. Doofaarka garka madow ee mujrimka ah oo Hawiyaha u shaqaynaya, wax walboo daba dhilifa sidaasi macnaha isaga soo wasa. Hadhowdii haddii aydan hadda iska wasin, adinka ayuu rabaa inuu Hawiye idiin foorariyo oo hooyooyinkiina iyo gabdhihiina iyo sakiiradiina macnihii wadooyinka lagu waswaso, saasuu doonayaa. Warka in la warwareejiye ma ahan. Ninku dilay caana kuma shubin, xaqiiqda meeshaasay taagan tahay. Culimo Shariif waa gabar u dhalatay Digil Mirifle, Laysaan inay tahay aan u malaynaayo. Ma arkays Shariif Xasanna aad u taageerta. Culimoy, Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur markaan taageersanaa geesiyaa ii taqaanay. Lafta Gareen markaan macnii dalbihiisa aan sheegaayo geesiyaa ii taqaanay oo aan lahaa daaqadaana looga soo geliyey. Robow markii qadiyadda aan ku taageersanayn, habeen iyo maalinna waa isoo wici jirtay, ma arkayse, walaaltinimaa iila soo hadli jirtay, geesi baad ilahayd. Shariif Xasan oo Mukhtaar Robow xirayna, Robow oo xabsiga ku jira, Shariif Xasan oo lixdii gobol kala gooyey, Shariif Xasan oo meesha madaxweyne kaa markii lasoo garbadubay Robow uu yidhi 4 milyan ma qaadanayo Robow aan layga soo xirin, shuruud ka dhigay, oo adigu aad taageersan tahayna, Robow weliba shariifkaad aad u taageersan tahay. Markaan wax ka sheegay oo aan dhahay ninkan qadiyadda kuma fiicna, yaa cay baa la soo fadhiisatay. Waxaa ku roon sharaftaada inaa ilaalsatid. Qof weyn baa tahay, waxaan u malaynaa hooyaa tahay, gabar Digil iyo Mirifle ayaa tahay, kuuma gafayno. Shacab inaan u jawaabnana sharci ma ahan. Hadda ma fahmaysaa? Robow haddii shalay qadiyad aan ku raacnay oo shalay aan ugu ammaanaysay, annaga wejigiisa ma caabudayno, qadiyadda ayaan fiirinaynaa. Qadiyaddii isagaa ka wareegtay. Hawiyaha isbaarada dhiganaya dhulka Digil iyo Mirifle ayuu wuxuu u noqday macnihii hayin ayuu u noqday, wuxuu u noqday macnihii rubaaruquu u noqday. Sidaa awgeed qadiyadda ha ku deeqdo. Yur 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 daba dhilif. Okay, marka gabar walaashayaa tahay, adiga ma ku caynayno. Mar haddaad caytamaysid, hadalkaaga yur yur aan dhaafsisnayn, ma kula tirsanayno. Waa mahadsan tahay. Ummadda marka ka naso, dembina ha gelin, macnihii qof kalena macnihi ha dambaajinin. Daaqadan annaga kuma wacanin, kaalay kuma dhihin, miskaxda ku xanuunaysaa kaniiniga aa ku seexanaysaa macnihii kuma dhihin. Ma arkaysa, haddaadan inta daawan kaniini ma helaysid kuma dhihin. Marka kaniinigaa ha kugu filnaado, Ilaahay ha ku daweeyo, adaa jiran, waa bugtaa, Ilaahay caafimaad dhamaystiran ha ku siiyo. Ani saasaan leeyahay gabadhaasi walaashaya, kuma xadgudbaayo. Ma arkayse, qof iska xanuunsanaa jira maanta habeenkii kaniini la-aan aan seexan karin. Waa gabar walaashaya, Ilaahay caafiyo, ma xuma. Qabyaalada iyo ayaa ka tan badan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhawow. Ugu dambayntii gabagabo.
Weri ii waran.
Lifea ku jirtaa, ka hadal.
Waa idin salaamay dhammaan adiga iyo inta ku fiirsanaysa. Maasha Allah, studio quruxda badan. Kilib yaraan kuu soo diray oo dadki intay kaceen qoryo qaateen, kuwo kale koox kalaa soo baxda haddana oo Jawhar miyaa ma aqaan, waa kuu soo dira, fiiri, maasha Allah. Teeda kale ha ku mashquulin dadka dabadhilifka ah oo marka aniga adiga aan taageeraynay Mukhtaar diideen inay taageeraan, because gabadhaas Sakiina abtuu ah amba way soo gashaa, way i caysaa, cajaladooyin badanaan ka hayaa ay caytamayso, laakiin aniga lugteedaba kama aqaaniba, sababtoo ah waa naag Sakiin u foorarta iyada iyo mid kaloo soo geli jirta baraha bulshada oo aniga markaan u dagaalamayo kulligiin aa harteen ayada i dhihi jirta inta iga soo daba gasho, haa waxba ma la siinin sun, waa beenteed, because Sakiinay wateen. Marka waxa waaye waxyaa iyadoo kale
Yani Robow Robow marka macnihi Robow markaa dhahdo Robow markaa dhahday waa la sumayn rabaa, been waayay leeda miya?
Been waaye iga soo dabageli jirtay oo weliba wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xaaska Robow arrinta iisoo sheegi jirtay aan u sheegan, waxaan ku dhahay walaalay anigu waan hadli lahaa maadaama adi arrimaha aa iisoo sheegaysid.
Marka Robowgii aad hadda Robowga iska dhigayso inay u hiilinayso, Robowgii aad u hadlaysay bay waxay dhihi jirtay, ma arkayse, dhibaata lagu hayo, dhib laguma hayo, been baa sheegaysa.
Weligay kama sheegin live. Haa, xaaska isoo wici jirtay, maxaa aniga dhihi jirtay sunaa la siinayaa, wuu dhibaataysan yahay, fariinoo idin soo faray adiga Maxamed Wadina waa inaa hadashiin. Wax aniga la iisoo dhiibaan kusoo geli jira, anigu jeebkayga kuma soo geli jirin, isagaana noo soo fari jiray. Ayada waa iga soo dabageli jirtay life, iyadii mid kaloo aan la aqooninba waxay dhihi jireen waa beenteed, waxba maahan, wuu fiican yahay, wuxuu qaba male. Weligeed ma aysan taageerin.
Maya, Annaga gabar annaga gabar walaasheenna waaye, ma gabar walaasheenna waaye, xataa gabar Soomaaliyeed lama caynaayo, shaksi shacaba maba caynaynaba.
Hadda markuu soo baxo wuu
Annaga shacab inaan u jawaabna maahan sideedaba. Annaga macnihii qadiyadan ka hadlaynaa, ku soco.
Haa, macnaha waxaan kaaga wadaa markuu soo baxay ayay oy taageero bilowday, laakiin intuu ku jiray dadka kasoo horjeeday ahayd. Macnaha hadal macnihiisaan kaaga wadaa.
Sax.
Marka waqti ha ku dhumin inaan ku dhahay, aniga lugteyda hoosteedaba kama aqaanibo, waayo anigaba daraad lifeaan ku jira way caytamaysay. So maba aniga keer gareeyaba, annaga siyaasiyiintaan la tartamoonaa, shacib waxaan u sheegayna male. Robowna waa kaasaa, cid ka haysata male, waa la karbaashaa, wuxuu yahayna waa la sheegaa, hadduu qaldamana daaqadaha la iskala dhacaaya, waxay ka qaadaysana male. Afkeenna annagaa iskale, Facebookeena annagaa iskale. Hadday wax soo qorto ay caytanto uf uf maxay kaa ani way soo gashay, dad waa ujeeda way caytanta, meesha caytanay ka buuxisay. I don't care. Robow shalay 5 sano ani mau ooynaya iyadoo diidayso oo dhahaysa annaga Sakiinaan rabnaa, ninkaan ma rabnaa ha xirnaado. Culimo waa is og tahay, iyadaba culimo waa is og tahay, Sakiinaan rabnaayay tiri. Robow ma rabna, annagaa xiranay, afkeeda ka tiri. Cajaladooyinaan haya, hadday fadhiisan weyso cajaladooyinkeedaan soo daadinaa. So waxa waaye adiga haba isku mashquulin, lugtayda hoosteeda kama aqaan. Anaga agteena wariiryaalay ka yihiin kuwaas oo kale, ayada iyo kuwa daraad Kenya joogo iisoo galo iyo mid Soomaaliya joogo asaga microfonkiisa ah oo iisoo galeen oo idhahayaan ilaa wa ilaa waa inaa Robow taageerta. Aniga Robow shalay qadiyadan ku taageeray, maantana waa ka degtay tareenkiisa, sababtoo ah nin Digil Mirif dhexda ka soo galaayo oo qadiyadda burburinaayo oo systemka burburinayo.
Aniga ma taageeray, aniga reer qabiil miihi, aniga waxaan ahay, aniga qadiyad baa i wado, bulshada Soomaali weynaan u taaganahay, gaar ahaan Digil Mirif. Kii qaldan qaladkaan saara. Roobo hadduu isku dayo Baraaw inuu imaado, buudkaa kabaha la isla gashana, gabar biyay naga harin. Wallaahi 5 sano ma soo taageeray, afkan shala ku taageeray, aan intaan kusoo galan ku karbaasha, wuxuu yahayna waa sheega haddeeba arrintaas dhacdo. Ma fahantay? Marka adiga siyaasiyiinta annaga la tartamoonaye, waxyaalahan iyo kuwaan caytamaayo daaqadaha ka tuur. Agteena annaga waxay ka yihiinba male, waktina ha isaga luminin. Ma fahantay?
Aad aad iyo aad baad umahadsantahay, Xaliimoy. Waktigaa xirmay, waa ku salaamaynaa insha Allah. Xaliimo Jaylaani ayayd, aad bay umahadsan tahay. Walaalayaal, xogtii deg deg ahayd ee Villa Soomaaliya halkaas ay noo joogto. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, Firdowsa.